13-kaygii xildhibaan waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah.
Waxaa naga go'an degmada Burco inaanu shaqayno, isbeddelkaa aanu haddii laba ku roo yahay aanu ka dhabaynay inaanu keenno waxyaabihii isbeddelka aanu samaynaynay.
Waanu u soo dawarsi tegaynaa meel kastoo dawarsiga gobolka Togdheer aanu horumarin ugu qaadayno degmadayada. Meel kasta oo ay nala gasho waanu gacantaanu hoos dhiganaynaa, waanu u dhididaynaa.
Degmada Burco dul hoganaya inaanu wax ka qabanno.
Burco waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba shaqo howlkar wanaagsan oo idina aad horumar ku gaadhaan. Burco 31-kii Mey waxaana loogu soo doortay 13 xildhibaan oo u soo baxay. Doorashadii kadib waxaanu cumaamadnay 13-kaygii xildhibaan, laba ka mid ah ayaanu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u magacaabanay. Muddo 2 sannadood iyo 5 bilood taqriiban ayaa maamulkaa horena hogaaminayey. Xilka dowladnimadana dee waa mid muqadis ah in la isbedelo. 13-kaygii xildhibaan waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah. Maamul dambe cusubo 13-kaygii ka mid ah ayaanu dooranay. Maamulkaygii hore aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa muddadii ay deenu hagayeen, siday noo hageen. Maamulkayga dambena waxaan ku hambalyaynayaa, insha Allah, sida ay golahayaga u hagayeen inay si wanaagsan noqoto. Ummadda reer Somaliland, ummadda reer Togdheer, ummadda reer Burco, wax isbedelay iyo wax xumaaday iyo wax kastoo dhiboo dee nagaga timi marka hore waanu ka raali gelinayna, haddaannu isqaqabsi lahayn iyo haddaannu islahayn isxagxagasho iyo haddaannu TV isu soo taagnay intaba. Marka hore reer Togdheer, reer Burco, qolo dadkiina soo doortay waannu ka raali gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu odaytinimo ku wadno golihii, haddaanu nay dadkii odayadii ugu roonroonaa, inaannu odaytinimo ku wadno, inaannu xubnahayagii soo kala hor jeeday isu keenno, inaannu horumarkii degmada ka ballan qaadno, inay shaqayno oo sidii naloo soo doortay shaqayno. Haddii nala saluugsanaa inaan dib naloo saluugin, insha Allahu tacaala. Burcana waxaan leeyahay, waannu soo shaqo tegaynaa, waannu u soo dawarsi tegaynaa meel kastoo dawarsiga gobolka Togdheer aanu horumarin ugu qaadayno degmadayada. Meel kasta oo ay nala gasho waannu gacantaanu hoos dhiganaynaa, waannu u dhididaynaa. Reer Burco waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba shaqo howlkar wanaagsan oo idina aad horumar ku gaadhaan, annaguna dhaliishu nagaga hadho.
Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna hawshan lafdhabar u ahaa, soona ogolaaday. Waxaa kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer osna daadiyihii magaranaysa kalfadhiga ahaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarkii hore ee degmada Burco, saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare, oo aan in badan soo wada shaqaynay maayar ahaan isagoo ah iyo anoo xildhibaanaa soo wada shaqaynay 2 sano iyo dheeraad, 3 sano dhowdhow oon soo wada shaqaynay. Golaha deegaanka degmada Burcana aanu ka sii mid ahaan doonno haddii Ilaahay idmo. Intuu noo hogaaminayey, systemku nagu hogaaminayey, aad iyo aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Burco ee hore, Mukhtaar Maxamuud Baaryare, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare. Aad baan isna ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intaan uu soo shaqaynayey. Shaqadiina halkiibu kasii wadan doonaa. Mahadnaq kadib, intaa uu sheegay xildhibaan Muuse Umal Abees ayay ku dhan tahay. Degmada Burco fariin baan u dirayaa. Waxaa naga go'an degmada Burco inaanu shaqayno, isbeddelkaa aanu haddii laba ku roo yahay aanu ka dhabaynay inaanu keenno waxyaabihii isbeddelka aanu samaynaynay oo ah dhaliilaha maanta degmada Burco dul hoganaya inaanu wax ka qabanno, oo ay kow ka tahay waddooyinku, Oo ay laba ka tahay gudaafadda iyo qashinadu, oo ay saddex ka tahay bilicda, oo ay afar ka tahay xoolaha magaalada dhex jooga, oo ay shan ka tahay, maxaanku idhahdayey, dhulkan xidhan ee wadooyinka xidhan ee, maxaanku idhahdayey, dee waracda iyo hangarada iyo meelaha lamidkaa, oo ay lix ka tahay. Toddoba miyaa la soo koobi karaya mushkiladaha degmada Burco dhex taagan? Inaanu wixii aan ka qaban karno inaanu ka qabanno ayaan diyaar u nahay. Fariinta halkaan aan ka dirayaay degmada bulshada reer Burco u dirayaana waxay tahay waata Xildhibaan Muuse Umal uu diray, oo ah inaad nala shaqaysaan, oo ah inaad noo dhugla, horeba waa nagu dheganugladeene, inaad noo dheganugulaataan, oo ah isbeddelka cusub inaad soo dhoweysaan, oo ah inaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub la shaqaysaan.